Inankayga uu ii weynaaday muddo 2 sana markuu ii jiray, muddo 4 sana markuu ii jiray ba awoowana dhimatay, ayayna dhintay. 2 sano isku xigay markaa dhintay, rabadaan ka rabadaan.
Haye.
Allah u naxariisto labadaba. Marka markay dhinteen waxay noqotay inankayga 4 sano ii jiro oo meel kaloo aan la tagay aysan jirin.
Haye. Thank you, my brother. Haye.
Meel kaloo aan la taga aysan jirin. Waxaa dhacday marka gurigii hooyada iyo magaaladii baan kula noqday anoo inankii garaa wata.
Mhm.
Haddana ayeydii hooyada dhashay baa u tegay ee awalkii hore la isiiyey soo korsatay. Wallaahi dee ayeeyo way isoo korsatay oo imana cayay imana aflagaadeyni, laakiin waad khasaartay iyo mustaqbalkaaga ku ciyaartay adoo quruxda ale baad nin xun raacday. Waad mar berigii waan kaa cadhooday, ayeey waa isoo dhaweysay, inankay garaasidii baan ku haystay habartay. Dee ha iska keecaydo, waxay doontaa afka ha ka tiraahdee, laakiin dee diliin iyo bahalkii toona iima geysato. Waxaan sidhi shaqo sidan kuma anfacayso, shaqo iska raadraadso. Marka waxaan soo helay walaalo meel yaroo maaragtay xafiisoo la masaxo oo hotel oo kala ah.
Haye.
Meeshaasaan soo masmasaxaa, $100 baa markaa bishii halkaa ka qaadan jiray.
Mm.
Boqolkayga door inankayga yar waxa lii wuxuu u baahan yahay habeen habeen, yacni ciil xagga inanka yar wuxuu u baahay, inankayga yar u baahan yahay kumaan seexan bale markii Ilaahay. Inankayga yaraa boqolkiisi door markii dambe waxaan is iri ma dee marka berigaas maaragtay waxaa loo tahriibi jiray Sacuudiga iyo meelahaas Yaman iyo. Marka inankayga markan 6dii sano kusii dhadhow yahay waan soo orday, lacagtii baan maaragtay biirsaday. 5 bilood markaan urursaday lacagtii ee maaragtay inankayga daasada caanaha bes aan ugu iibin jiray, baahidii kaloo dhan aan yareeyayo ayay baan ku tira naa lacagta xaggaad geysaa horta, maxaa ilmaha wuxuu. Markaasaan ku leeyahay ayeeyo xagbad baan noogu ururinayaayo, xagbadda yar markaan qaato dukaan yar baan guriga hortiisa ka furananaa.
Mhm.
Ayeeday waayahay ayeeyo. Aan halkii lacagtii urursaday, Cabdiqaadir oo tahriib baan ku dhuftay, inankaygarna dhabarkaan saartay.
Waa tahriibtay.
Inuu kula Waan tahriibay, inuu kula dhinta mooyaane. Marka Sacuudigaan tahriibay.
Haye. Meel hagaagsan oo tahriibtid. Haye.
Gabadhaydu aabala-aanba 3 maalmood gudahood buu igaga soo furay, daqiiqaduusaa uga soo qoray warqadii.
Mhm.
Uu yidhi aabba intuu halkaa is gashtay. Waa markii ugu horreysay naxariis yacni waalidka i dhalay aan ka dareemo, aan hooyadii ka waayay aabahay ka dareemo. Aabbo intuu halkaa gashtay wuxuu aabbo wax kasta oo kugu dhacay anaa kuugu wacan, sababta oo ah haddaan markii aan diidi lahaa halkaa aad ku noolaan lahayd dhibaatadan oo dhan kuguma dhacdeen. Iska raali lahaw aabbo, haddana waxaad jeceshay anaa kuu qabanaya.
Mhm.
Waayahay baan idhi. Aabbahay sidiibaa maxaan ku dhahdaa uu ninkii igaga furay, sidiibaa maaragtay lacagtii yaradii aan ku biirsaday. Waan tegey, markaan Yeman mariyay lacagtii iga go'day oo Sacuudiga waan gaari waayey.
Haye.
Aniga ayadii la soo hadlay tii iyadoo magaaladii oo dhan dee magaaladii hore hooyaday deganaydna waxaan uga soo cararayba ceeb dee sakhraan bay raacday, nin dilaaya bay raacday, reerka iyagiiba iigu horreeya oo i caayaya, walaalahay, habaryartay, maaragtay hooyaday wuxuba way caayayaan, isku mid bay yihiin. Aniga ilmahaa yar inankayguna waa ina sakhraan, anigana nin sakhraanay raacday adba sarkhaamad bay ahayd bay ileeyihiin.
Haye.
Marka ayadii baan la soo hadlay, ayeeyoy sakhraan kale raacda walle nin la'aan ma joogsa, nin kale raacday. Adigu ayayaan la soo hadlay, waxaan ku uri ayeeyoy anigu waxaan joogaa halkaa Yemen baan joogaa, waan tahriibay, Sacuudiga u socdaa, lacagta iga kala gooday, cid kale aan u qayshadana ma garanayo, ninna maan raacin, haddaan tagana keligaa baan kuu tegay, qof kaloo anigu aan u tegay oo aan garanaya ma jirto.
Mhm.
Wakaas aabbahay markiiba haddana meelahan Afrikaduu tegayo, haddana amarka Ilaahay waaba la xiday, jeel buuba galay haddana.
Mm.
Ayeeday way orodayoo adeerkay bay u tagtay, waryaa gabadha wax adigu wax yar bay ka soo wixii kaloo dhan ayeeydii baa reerahooda ka soo ururisay, ayeeydii waa ii soo dirtay.
Mm.
Sacuudigii baan sidii ku tegey. Sacuudigii markaan tegey inankayga yaraa sidii waan badii waan ka badbaadnay. Sacuudigii baan tegey, reer baan u shaqayn markii hore oo dhan, guri baan aniga gabdho wada karaysanay, way soo khadaami jiray meelahaas ka soo shaqaysan jiray. Adu markii dambe reer raba inaan la joogo ayaa maaragtay shaqo ugu tegey. Waxay ku yidhahdeen waaya waad nala joogaysaa. Waan u sheegay inan yar baan haystaa, Meel aan la tagana ma haysto, cidii haynaso oo aan leeyahay oo kale oo familigana cidii ma joogto, la kaale bay ku dhahay, halkan ha kula joogo. 2 sannadood baa reerkii sidii ugu shaqaynayay.
Haye.
Labadii sannadood ayeeday baan $100 usoo dirayay, inta kale lacagta waxa inankaa yar aan waxu siiyay mooy, inta kale waan biirsanayay, meel baan dhiganayay. Baahidayda dhar baa la iibsadaa iyo cadar baa la iibsadaa, nin baa lala sheekaystaa, waxaasi Cabdiqaadir iguma jirto. Magaca nin waan ka xanaaqayaa. Lacag baan urursaday. Dubay baan haddana waxaan sameeyey lacagta markaan urursaday meesha tarxiilkaan isgeeyey, waa la isoo tarxiilay, Muqdisho la iga soo tuuray. Ayeeday iyo reerkayga cid ii og Ilaahay abuurtay ma jirto.
Fariid baa watay be. Gabadhu hadday shaqaysanayso, gabdhaha ugu wanaagsan waa gabdhaha naftooda horumariya, shaqaysta weye. Haye.
Waxaa dhacday markaa Muqdishoaan imaaday. Muqdisho markaan imaaday, Dubay ciqaamad baan raadsaday, Dubay baan tegey, sidii baan ciqaamad ku dhex iibsaday Dubay dhexdeeda. Waan shaqaystay, aad baan u shaqaystay. Meesha aan in yar oo shaqaa ka helayaba saacad 2 saacadoodna Allaha ka dhigee. Cabdiqaadirow, waan shaqaystay. Inankaygu iminka 3 wuxuu jiraa, 8 sanuu jiraa. Hadda waxaan u socdaa Yurub oo lacagteedan ku shaqaystay ayaa hawlo ku qabsanaya. Aniga inankaygu haddeer Yurub baa u soconaa. Horta tiim adkaata waxaan leeyahay, horta iisoo duceeyey in Ilaahay iskugu kay xarka malaa'igad iskugu kay xidho. Sheekada gabadhaasi dee halkaasay ku dhammaatay oo maxaan ku dhahdaa, gabadhaas haddeer Dubay bay joogtaa, wayna daawanaysaa. Waxay tiri, yacni dulucda sheekadu waxa weeyaan bay tiri, waxaan usoo bandhigay horta ilmo hooyo kasta ilmaheeda inuusan qofna aysan gacan kale ka korin, oo hooyo iyo ilmaheedu naxariistu waxay ku jirtaa inay iyadu korsato. Ilmahaygabay tiri, waxaan dhibaatadaasoo dhan, rafaadkaasoo dhan, dhibaatada iyo rafaadkaasoo dhan waxaan ugu maray dhibkii anigu aan maray ee walaalahay i mariyeen ee habartay i marisay oo intaas oo gamcood ee ehelkayga bay tiri, qof waliba aan maanta aan u baahday igu yidhaahday guriga iyaga kuma noolaan karto, intaasay ku noolaan kartaa. Horta taasiyan ku dhicin baan sidhi ilmahaaga oo nin aan u hungurayn waayey 8daas sano, nin maan hunguraynin, haddana iguma jiro ilaa anigu aan wax qabsado oo aniga la isoo muto inaan horta nin salaamu calaykum idhaahdo.
Okay, thank you. Wallahi waa runtaa, waxa weeye qofku inuu sheekada ujeedo usoo gudbiyana way fiican tahay. Dadka sheekooyinka intooda badan soo gudbiya aad bay mahadsan yihiin. Dad badan waxaa jira habeen kasta raba inay sheekooyin soo gudbiyaan oon waqtina u helin, cid u jawaabtana aanan helin. Inta badan Snapchatka ka jawaabaa. Snapchatka inaad nagala soo xidhiidhaan intiina Snapchatka aan hayn, inaad Snapchatka ka qorataan kor uu saaran yahay. Intii rabta inay sheekooyinka nala wadaagto. Caawa waxaan halkan fadhinaa sheekadii Nasriin oo ah inan sheekadeeda caawa inaan la wadaagaysa. Nasriin, ma joogtaa? Nasriin Galgacal.
Walaal, waan joogaa, Cabdiqaadir.
Codkaa kor yar qaad laakiin.
Lama maqla miya hadda?
May kulule codka, maadaama sheekadaada aad ka sheekeynayso caawa gebigaygu aanu sidano tiishka oon rabno inaan ilintaas ka baabiino, codkaaga waxaan rabnaa inuu si fiican noo soo gaadho.
Haye, ima maqashaan miya hadda?
Waa lagu maqlaa si fiican. Soo ma maqashaan? Diyaar ma tihiin? Waa lagu maqlaa.
Soo qor. Soo qoray maqan.
Ma maqashaan? Eeg, Sucaad iyo inantaa alle sheekan hayaa. Walaal, waxaad samaysaan luuqana igala soo hadla Snapchatka. Inta badan Snapchatkan ka jawaabaa, Snapchatka kusoo darsada, halkaasaa dhammaantiin aqbalaa. Waa maqashaan.